Waxaan nahay urur siyaasadeedkaan nahay oo Madalsan. Maanta waxaa idinku soo booqanay fadhigiini, goobihiina ganacsiga ama ku shaahiyeysiin, ku bejinayseen, ku qowsanaysa idinku soo booqanay. Waxaan rabnaa inay codkiina na siisaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka socnaa urur siyaasadeedka Madalsan.
Sidaan arkayna urur sharaf la waaye. Annaga degmadayaa sidaan nahay, insha Allahu tacaala garabkiinaan tegi doonaa.
Waa ololaha codweydiisashada dadweynaha oo ay wadaan ururka Madalsan.
Magacna waa Madalsan, calaamadda nagula garan doona waxaa waaye kursiga. Haddaa kursigaas iyo magacaas ka aragtaanne, tigta waa noo saari kartaan. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Xubnahan waa urur siyaasadeedka Madalsan, waxaana ay galabta u soo baxeen inay codkooda weydiistaan dadweynaha ku nool degmada Yaaqshiid, kuwaas oo ay ururka Madalsan ku qancinayeen hadafkooda siyaasadeed iyo sidoo kale ujeedkooda haddii ay helaan codadka dadweynaha. Musharaxiinta ayaa ka soo ambabaxay hoyga uu ka degan yahay ururka Madalsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxa ay soo mareen dhowr xaafadood oo ka tirsan degmada Yaaqshiid, gaar ahaan meelo ku dhow dhow suuqa weyn ee Suuq Bacaad. Waxaana ay xaafadaha ugu tageen dadweynaha oo ay ku qancinayeen afkaartooda ururka siyaasadda ee Madalsan.
Xisbiga Madalsan aan lahaa waxaa maanta nagu imaan inaa codkiina siisaan qolada deegaanka marka.
Kolley maanta degmada Yaaqshiid waxaa ugu imaanay inaa codkiina nagu biirisaan oo codkiina aana siisaan haddaad tihiin degmada Yaaqshiid.
Soo dhawaada marka hore degmada Yaaqshiid. Waa ogon lahay wax coda inaan bixino, wax cod alaale u baahan tihiin waan siinaynaa. Weli dadka wax noo qabaa, anaga waa noolifin, dad wax noo qabaa, waa ogolnahay codkeena.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay sidaa noogu soo dhaweysay koley.
Ururkeena Madalsan waaye, wuxuu u tartamayaa xilalka ka mid ah xilalka waddanka laga qabto. Waa xildhibaan golo deegaan, xildhibaan garabkii taagan Cabdiraxmaan aan lahaa. Codkiina idin weydiisanaynaa.
Codkeena diyaar waay. Deeqa Maxamuud Shaamo ninkoo codkeena diyaar waay.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Familkeena walaasheena way joogtaa.
Waxaan jecel lahay marka familigane Guriga joogo.
Waa joogaan. Walaashay kalena waa tanaa.
Inay idhikaarada noogu dhiibto insha Allah. Madalsanna codkiina ku biirisiin.
Waxaana ay sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha oo ay la kulmeen musharaxiintii iyo xubnihii ka socday ururka Madalsan ay u sheegeen inay ku qanceen aragtida, isla markaana ay diyaar u yihiin in codkooda ay ku biiriyaan ururka Madalsan.
Ururkeena waayo, waana taageersannahay, waana ku faraxsannahay inaysaan loo wada hoosho insha Allah.
Waa doorashada waa qabnaa, alxamdulilah. Ilaahay kii lagu guulaysta Ilaahay ka dhigo. Waa taageeraa, waa la socdaa, codna waa nisiha.
Ardayda xataa waa jirtaa maaha.
Waxaan ahay wanin guddoonsiya wixii oo codkayga ka mid ah, codkaygana waa diyaar insha Allah.
Intaas kadib xubnaha musharaxiinta iyo qeybaha kale ee ururka Madalsan ee socdaalka galabta sameynaya ayaa u soo ruqaansaday suuqa weyn ee Suuq Bacaad, iyaga oo soo maray laamiga weyn ee soo aaday isgoyska Afarta Darjiin. Waxaana ay sidoo kale la hadleen qaar ka mid ah ganacsatada, dadweyne islamarkaana isugu imaanayay meelaha lagu shaah cabo.
Dhalinyaro waa urur doonaya inuu wax bedelo, waa urur maxaan ku sheeg nabadda iyo cadaaladda iyo ammaanada iyo waxbarashada ka shaqayn doona iyo waxbarashada iyo wax walba. Waxaan rabnaa marka ururkan inaan waxaan si xushmad iyo sharaf leh kaa codsanaynaa inaad maxaan ku rabnaa taageersan. Codkiina waa noo muhiim.
Waa dhownahay. Aniga waxaa la yidhaahaa Abwaarug. Haddaad maqli jirteen iyo haddii kaloo galabta waa idinla jiryaa, garabkiinaan taaganaha. Hadda waa bilowdeen horumarka, khayraa idiin rajayhaa, guul iyo gobonnimo, waana idin soo dhoweyhaa.
Madalsan waxaan rabnaa codkaaga, wax walba su'aalaha qabtana kaaga jawaabaynaa. Waxaan kaa codsanaa codkaaga, kaama xoogeyno, codsiyaan wadanaa inaana siiso.
Qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta ayaa ugu dambeyntii la hadlay warbaahinta, iyaga oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in codkooda ay weydiistaan dadweynaha.
Ama kulanka ololaha urur siyaasadeedka Madalsan, sidaa ogtihiin, urur siyaasadeedka Madalsan wuxuu sidaan oo kale ugu soo sameeyey kulamo badan ama wacyigelin badan ama si kale ololo badan degmooyin fara badan ay ka mid tahay degmada Boondheere, Shangaani, Cabdicasiis, oo maanta aan joogno degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid maanta waxaan ka joognaa waaxda Horseed. Next waxaan noo xigi doonta insha Allah aan booqan doonaa bulshada reer Yaaqshiid ee waaxda Heegan, aan u tegi doonaa, codadkooda weydiisan doonaa. Maanta waxaan joognaa waaxda Horseed, area Afarta Jardiino, bulshada ku nool degmada Yaaqshiid oo waa hamuun qaba doorashada qof iyo codka.
U tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir. Ururka Madalsan wuxuu haystaa taageerada shacabka gobolka Banaadir, waana isbeddel doon u adeega danaha shacabka. Walaalayaal, codkiina siiya Madalsan si qof walba u hesho xaquuqdeeda. Urur siyaasadeedka Madalsan haddii uu guulaysto wuxuu xoogga saari doonaa oo idiin ballan qaadaya, haddii Alla idmo, qodobadan hoos ku qoran. 1, Madalsan waxay dadaal badan geli doontaa sidii loo heli lahaa amni buuxo oo laysku hallayn karo. 2, waxaan wax ka beddeli doonaa bullaacadaha iyo nadaafadda, maadaama nadaafadda caasimaddu ay tahay mid aan wanaagsanayn. 3, urur siyaasadeedka Madalsan wuxuu xoogga saari doonaa in qof kastoo ay hesho cadaalad iyo inaan lagu xadgudbin xaquuqdeeda, xaquuqda muwaadinka Soomaaliga ah, iyo in la ilaaliyo hannaanka dowladnimada, sharciga iyo kala dambaynta. 4, Madalsan waxay si joogto ah uga warqabi doontaa dadka jilicsan ee u baahan taageerada kala duwan. 5, urur siyaasadeedka Madalsan wuxuu ku dadaali doonaa ilaalinta hantida qaranka, ammaanada iyo wadatashiga ayuu ku dadaali doonaa. Lambar 6, ururka Madalsan waxay il gaar ah ku fiiri doonaan kor u qaadidda waxbarashada diiniga iyo maadiga, maadaama dhallaanku u baahan yahay aqoon iyo tarbiyo. 7, si horumar loo gaaro, ururku wuxuu xoog saari doonaa kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Ololo u imaanay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan waaxda Horseed. Kolley dadka shacabka ayaan mid mid u dhex qaadnay, waxaana weydiisanay codkeena si ay codkooda noo siiyaan. Then waxaan rajaynaynaa wax badan oo aan ka rajaynaynaa oo faa'iido leh inay codkoodana siiyaan, annagana kolley aan ugu bedeli doono waxyaabihii halkaan noogu qoran ee nagula dooran doono. Waxyaabaha nagula dooran doono waxaa qayb ka ah inaan wax ka bedeli doono xagga nabadda, cadaaladda, caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabo badan.
Urur siyaasadeedka Madalsan waxaan ahay mid ka mid ah xildhibaanada u taagan golaha deegaanka ee ururka. Waan ku faraxsannaha maanta inaan Subaacad soo booqanno, degmadaas inaan soo booqanno laanteeda Horseed. Barnaamijka aad uu nagu soo dhamaaday, barnaamij fiican.
Madalsan waa urur u taagan inuu qabto hoggaanka dalka. Waxaan maanta soo booqanay degmada Yaaqshiid. Waxaan bulshaweynta ku nool Yaaqshiid xaafad xaafad ah ugu tagnay, codkoodana aan ka codsanay. Waxaan rajaynaynaa inaan doorashada ku guuleysano hadduu Alla idmo, insha Allah.
Cabdinaasir Socdaal, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.